لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إن شاء الله تعالى casharkeena waxaan ka bilaabnaa aayadda 65 ilaa aayadda 79, Suuratu Naxl. Allah subxaana wa tacaala suuraddan waxyaalo badan oo qiimi badan oo nolosheena aakhiriya adduunka ina anfacaysu Ilahay inoogu sheegay. Waxaa inoo dambeeya Allah subxaana wa tacaala: waanzalnaa calayka alkitaaba litubayina linnaas. Nabiyullaahi Maxamed, waxaan kuu soo dejiyey Qur-aanka saa dadka ugu caddayso alladii ikhtalafuu fiih, inaad kii ay isku khilaafsaneen inaad u caddayso. Wahudan waraxmatan liqowmin yuuminuun buu Qur-aanku yahay, hanuun iyo raxmad buu dadka muuminiinta u yahay. Wallahu alla anzala kii soo dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda maan roob, faaxyaa alla kii soo ku nooleeyey bihi biyihii alarda dhulkii ku nooleeyey bacda mowtiha, bacda yubsiha wa jadbiha, intay angegtay ama ay abaaraysatay kabacdigeeda angegtay. Ina fii daalikaas laayatan waa aayad wax lagu garto liqowmi bayta yasmacuuna wax maqlaya. Allah wuxuu lehy subxaana wa tacaala biqudratihi albaahira, Allah waa kii samada roobka ka keena ee dhulka ku nooleeya. Dhulkan hadduuba roob helin, isaga laftiisaa rafaadaya, dhulkii risqi ma soo bixinayo, dhul isha ku raaxaysata noqon maayo, deegaan kuma fiicnaanayo, noocnaba kuma fiicnaanayo. Bari waxa ka beertiyo in wax kale ka soo baxaan iska badaayo. Nolosha dhulku kolka waxa weeye roob ina kusoo inuu helo, kolkaa wixii shucb iyo nabaad kolka uu soo daayo iyo geedihiisii, ummaduna kolkaa ku noolaato. Alla waa kay noloshaa subxaana wa tacaala qeybiga badan alla waa kii idin keenay. Wallahu anzala min asamaa'i maa, biyo kii idin soo dejiye weeye oo axyaa ku nooleeyey bihii dhulkii angegnaa, ama bihi bilmaa'i, biyihii cirka ka soo dejiyey allaarka dhulka ku nooleeyey bacda mowtihaa, dhulka geeridiis waa in abaaru ku dhacdo, angego oo cawsku baabao, geeduhu baaba'aan oo maaragtay wax walba guro. Kolkaa waa ina dhulka geeridiisu, dhulkii geeriyeysnaa ee abaarta ku dhacsana bacdigeedu ka dhigo wax nool oo wax walba ka soo baxaan. Ina fii dalika kaas oo laayatan aayad tadullu calaa waxdaaniyati illahi wa qudrati kutusinaysa liqowmi bayta yasmacuuna wax maqlaya. Simaaca qabuulin wa tadabbur baa la yidhaha. Simaaca maaragtay diinta fahmaya oo aqbalaya, hoosna u fiirinaya, qoladaasay u tahay aayaad. Waina lakum fi lancaami, waina lakum waxaa idiin sugnaaday fi lancaami xoolaha lacibratan cibra idinku sugan. Nusqiikum waa laydinka waraabin mima fii butuunihi, xoolaha beerkiisa waxa ku jira yaa laydinka waraabin oo ah min bayni fartin uus dhexdii bibeynkii iyo wadamin dhiig dhexdood baa waxaa laydinka waraabin labanan caano khaalisan oo nadiif ah oo midna dhiigna aan ka dhadhamaynin, uusna aan ka dhadhamaynin, saa'iqan u cunamaya ama hunguriga u macaan, maritaan fiican lishaaribiina kuwa cabaya hungurigooda maaragtay u maritaan fiican oo hungurigu ku macaansanayo. Alla ayadan wuxuu ku sheegaya misal cajiib ah: xoolaha laftoodana dhaqanaysaan, eed raranaysaan, eed qalanaysaan, eed meelo ku gaadhaysaan, waxaa idinku sugan cibro kale oo maxay ah? Ilaahi subxaana wa tacaala calooshooda wuxuu ka soo bixiyo oo ah caana. Caanaha waa haddii neefka la qalo, neefka xoolaha u caano badan, hashi oo dararsanoo naasaa u taagaysa oo geeridiiba ku timid waa la qalay, jidhkeedaasoo dhan meel caano loogu tegaya malaha. Saa mogteen dhalinyaro, neefka haddii meel kasta laga xaquuqo dhiiguba soo ordi mooyeene meel caano fadhiya loogu tegaya malaha neefkaas. Waa xikma rabbaaniya. Kolkaasuu Ilahay wuxuu inoo tilmaamaya caanaha meesha ka keeno, caanahaas oo ka yimid buu yidhi uus iyo dhiig dhexdood ka soo baxay, laakiin uus iyo dhiiggu ka soo dhex baxay midna ayna wax shubmiya ku lahayn oo dhiiggiina una ka dhadhamayn, uuskiina una ka dhadhamayn. Min bayni fardi wadam uu ka yimid iyo caanahaas ka yimaada. Maxaa ka yimid? Weliba labanan khaalis, caana nadiifa ku jiro oo midna dhiig iyo uuska aan shubha ku lahayn, xataa ur aan ku lahayn. Soo xikma rabbaaniya maaha? Uusku wuu ka hooseeya, dhiigguna wuu ka koreeyaa baa layihi.
Uusku waa calooshii weyneed way fadhidaa soo maa kayd ah. Ila uusku waa kaydkii caloosha mogtay raashinkay cunaysa hasho oo neefku cunayaye iyo dhiiggii dhexdooda Ilaahay wuxuu ka soo bixinayaa labanan khaalisan saa'iqan lishaaribiin. Oo saa'iqan lishaaribiin maxaa loo daba dhigay? Caano nadiifaa lagu yidhi. Saa'iqan lishaaribiin cid aan ka uraynin oo naftaada ayna diidaynin una uus ka urayo ama inuu dhig ka dhadhamayo mid aan diidina, saa'iq u ah macaankooda alla maantay uu cunaha ku soconayo. Waa xikma rabbaaniya. Allah subxaana wa tacaala waa kii awoodaa alla leeyahay. Wa ina lakum waxaa idinku sugnaan fil ancaami xoolaha oo saddex ximiisi ah, geel iyo lood iyo ariga, nimca ancaam loo yaqaanaa, lacibratan cibro qaadasha idinku sugan. Nusqiikum waan idinka waraabinaynaa mima fii butuuni calooshiisa min bayni fartin uus iyo damin dhiig, labanan caanaan idinka waraabinayna khaalisan oo nadiif ah, saa'iqan oo u maaragtay hunguri mar leh lishaaribiina kuwa cabayana hungurigooda si fiican u marayo. Allaha awooddaala cibaado mutaysa weeyaan, ku cibro qaata. Allah qudradiisa iyo awooddiisa ku cibro qaata. Allaha awooddaala ee meesha caanaha ka keenaya aad ku raaxaysanaysaan, kaasaa cibaado mutaysana, kaa caabuda weeyaan. Allahaasaa awood leh, Ilahay qudradiisa lagu tusinayaa. Wa min thamaraati nakhiili wajacala Ilaahay wuu yeelay subxaanahu wa tacaala lakum idinka min thamaraati nakhiili walacnaabi midhaha timirta midhaheedii iyo walacnaabi cinabkii, labadaba Ilaahay baa idiin yeelay. Tattakhiduuna aad ka yeelanaysaa minhu midhaha xaggeeda sakaran wax lagu waasho iyo warisqi risqi aad ka dhiganaysaan xasanan oo wanaagsan. Ina fii daalikaas la aayatan aayad lagu cibro qaato liqowmin buu yahay yacqiluuna wax garanaya. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay Ilaahay kii abuuray weeye ee idiin yeelay, idinka daraaddiin idiin yeelay. Waina lakum fil ancaami baa layidhi sooma, idinka daraaddiin midha timireed. Waa kaynu hore sheegnay timirtii iyo canabkii iyo muxuu aha zaytuunkii iyo zabiibkii iyo waxay ahayd dhaqaalaha lafdhabarta waqtigii nabigu joogay salawaatullaahi wasalaam ee qur-aanku degayey. Dhaqaalaha lafdhabarkiisa dadka ummadda ayna ka marmayna lagu noolaayo inta qur-aanku sheegaya kolka qur-aanku maarata kii kusoo degayaa. Kolkaas Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, Ilaahay kii abuuray idiin yeelay weeyaan midho timir, maarata timirta midhaheeda. Marka timirta midhuhu waxaa leeyahay waa ashyaada u magacyo badan ama u nooc badan. Min bidaaya kolkay dhalato magac bay leedahay, ilaa kolkay timir noqoto oo kolkay engegtay u dambaysa, oo kolkay engegtay hadda inta kartoomada laynagu soo rido laynoo soo diro waa timir, waa marka u dambaysa meel u dhaafta aan jirin. Laakiin inta u dhaxaysa intaasoo magac bay leedahay. Inkastoo ugu sii magac dheertay cajwada. Cajwada nabiga haddii daawo gaara ku sheegay, 7 xabo cajwada ninkii subaxdii ku afuraa ama cajwadaa subaxdii ku maaratay ku afura, laakiin nabigu lahaa sixir iyo maxaa il iyo wax dhibaato haleelaysa ma laha. Nabigu salawaatullahi wasalaamu cajwada iyadu waxay leedahay baraka gaaray leedahay oo nabigu gaar u sheegay. Cajwaduna waa kor, waa nooc gaaray marayso. Waxay maraysaa cardoon, waxay maraysaa inay yar adkaato, waxay maraysaa inay maaragtay yar casuus noqoto. Intaasoo nooca midi walbaba balxi, macajwa, timir, hebla, 100 magac bay leedahay. Kolkaasuu Ilaahay timirta faraha badan ee kolka noo isqabanaysaan midhaheeda Allah idiin abuuray subxaana wa tacaala. Cinabkiina waa saas ile Ilaahay baa idiin abuuray. Tattakhiduuna min sakara. Waqtigan suuraddu waa maki, garanaysa madani ma aha, madani ma aha. Khamra xaggee lagu xarimay? Madiina. Madiina lagu daayay. Kolka laleeyahay fahal antum muntahuuna laleeyahay, war ma ka joogsanaysaan intaynaa yaa rabbana Cumar iyo ay boodayaan ee khamrada laleeyahay fajtanibuuhu rijsun min camali shaytaan fajtanibuu laleeyahay. Yaa waa Madiina. Aayadda intaasoo jeero ayadoo ka hadlaysa Qur'aan soo degtay khamrada. Marka warka waa Maka, waa Maka oo war waxyaalaha xataa sakriga aad ka dhiganaysa isku waalaysaan eed ku mirqaamaysa xataa lafteeda iyaad ka samaysataan baa laleeyahay. Wixii sida wanaagsan u cabayseen iyaad ka samaysanaysaan, midhihii aad cunayseen iyada aad ka samaysanaysaan, saasaa laleeyahay. Waa lagu mana sheeganaya ila waqtiga waxa weeyaan lama xarimin, lama xarimin. Marka waxaa leeyahay sakriga iyada waa la khamiiriyaa sideeda. Midhuhu laftooda sakri ma aha. Midho timireedka waa kaad aragteenoo sakri ma aha, wax waxbaaliya ma aha, laakiin iyada lafteeda sakri laga sameeyaa. Oo see looga sameeya? Idinga la khamiirinaya, dadkeeda yaqaaneen si loo khamiiriyaa jiro. Ilaa 3 maalmood, 2 maalmood, 4 maalmood baa khamiirin, kadib ay dadka waalisaa kule, kadib baa sharaab noqoto la waalisaa. Markaasuu Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala wamin thamaraati nakhiili baa laydin yeelay midhihii timirta iyo walacnaabi canabka timirtii midhihiisii, tattakhiduuna aad ka Minhu kaa xaggiisa sakara wax lagu waasho iyo wa risqan xasan, risqi kale sidiisa kalena haddaynan wax waalida laga dhigin uu risqi xasana yahay, sideeda haddaad cuntaan uu risqi wanaagsan yahay, labadaba aad u isticmaashaan. Ina fii dalikaas laayatan, aayad weeyaan wax lagu qaato, liqowmin bay u tahay yacqiluuna, wax garanaya. Ilaah timirta iyo midhaha fara badan soo saaray, geedkii engegna ka soo saaray, ee intaasoo noo isticmaalaysaan, Allahaasa cibaado mutaysa subxaanahu wa tacaala. Rabbuka ila naxli, oo waxaa waa waxyooday ilaa rabbuka, Rabbiga, ila naxli, shinnidii. Waa ereygii loogu magacdaray suuradda, suuratu Naxl waa ereygii loogu magacdaray. Oo waxaa Ilaahay waa waxyooday, waa waxyu ilhaami. Rabbuka, Rabbiga, ila naxli, timi shinnidii, an ittakhidii, ka yeelo shinni yahay, min aljibaali, buuraha xaggooda, buyuutan, gurya ka yeel samayso aad malab ku dhaliso, wa min ashjari, geedaha xaggoodana gurya ka samayso aad malab ku dhaliso, wa mimaa yacrishuna, waxay dhisayaan oo gaabuurtii iyo wixii lamidana ka dhiga, maaragtay, waxaad ka dhiga guryo iyo wax ku samaysato. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: uma kulii, cun, aan dhamaystirka intaa, min kulli tamaraati, midho oo dhan xaggooda wax ka cun. Faslukii, qaad, subula rabbika, Rabbiga Ilaahay waddada juudadka kugu talagalay, dululan xaaliga kii lagu fududeeyey. Yakhruju, waxaa ka soo baxaya xayawaankaa yar, min butuuniha, caloosheeda waxaa ka soo baxaya, sharaabun, wax la cabo, mukhtalifan alwaanu, midabkiisu is khilaafsan yahay. Fiihi, shaygaa sharaabka, shifaaun, daawa ku sugan, linnaasi, dadka daawa ugu sugan. Ina fii dalikaas laayatan, aayad weyn, liqowmin yatafakaruuna, fikirayuu sugan yahay. Qadiyatu naxli, wauxaa rabbuka ila naxli. Kolka daa waxyiga waxaa la yidhaha waxyu ilhaami baa la yidhaha, waxyu nabawiya, waxyu ilhaami, waxyiga risaaliga ee ilmaha. Waan ku ilhaaminay maasha shinnida la odhan jiray, oo waxaanu ku nidhi buuraha gurya ka dhiga aad maarata aad ka samaysato, malabka aad ku dhaliso. Godad waaweyn umayay ka samaysan jirtay, godad bay ka samaysataa. Marka Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay buuraha godadka meelaha dulduleela shinnida waa kaad arki jirtay ay malabka ku dhalin jirtay. Godku god oo dhan maa, waa god ay sahmisay oy maaragtay si fiican wax ugu habaynayso. Godadka oo dhan iskama wada gasho, laakiin kuwa nadiifta ee sahansan ay gashaa. Kolka godadkaas maaragtay ka samee baa layidhi, maaragtay aad taqdiir min aljibaal, buyuuta guri ka samayso aad ku dhaliso malabkood. Geedahana meelaha maaragtay iyagana dulduleela ee boholaha meesha iyagana ka samaysaa layidhi, meelaad geedi ku dhaliso. Adeeg jirteen in badan baad jabsateen. Ragga naga waaweyn oo dhan inaan shinni soo jabsano waa yarraa, maxaan samayn jirnay. Kolkaan shinnida tagno, aynu shinnida aragna maanta iyo buri kutustaya kuwayna tusina. Shinni baa jirta buri la yidhaho, iyada ku tusta oo inta meel kugu timaado jejejeje ku tira iyadana buri odhan oo kolkaasa daba ordi. Libaaxii afka waxaa loola jeedaa kol hadduu doono colka afka kaaga gelin, hadduu doono libaaxka afka kaaga gelin, laakiin inta badan shinnida lagu yaqaana. Geedka shinnisaa u wareegaysay, inta saa baalka ugu dhufta, waa xikma rabbaani, baalka inta saa ugu dhufta, jaqjaqjaqtira saa isu yuubto iyo geed agtiisa afuul. Haddaad garab martay intay kaa daba timaaday soo noqoto iyo geedka haddana baalka saa ugu dhufana, kolkaas saa odhan way ku tusaysaa. Dhalinyarada weligii taa soo marteen geeljira maydaan aragate, geeljiraha ka marin. Marka buri baa la yidhaahaa. Marka kolkaad aragto maxaad samayn? Dabbaad raadsan, dabkaasaad ku shidi. Kolka dab la'aan haddaad faraha la gasho, hantideeda meesha ay ku kaysata way difaaci, nafka kaadhig gudi. Marka dabbaad samayn, dabkaasaad holcino, kolkaasaad geedka afka ka gelina, bahasha dhan baad ka didin, ku gubi maysid, qiiqaad ku kacay, qiiqaasaad ku shiday oo kolkaasaad qiiqa inta dhinac walba kaga waxayso eed ku holcin ood ku didin. Kolkay dinta kadib baad jabsan. Aad garanaysaa gaawiyadu waa wadana iyo jufaha waaweyn iyo weel lama haysto, adoo kada iska socdo ba meesha kusoo baxa, mana dhaafaysid, waa sogtaa, waa dareeri. Kolkaa waa mirqaabi. Shinnida kolka dhacda ka geliso, jufo waaweyn oo geedka ka goysida ka buuxin, muxuu ahaay, ama gaawaha geeleed wadatay iyo wixii weelkeed wadatay kibi iyo waxaad wadatay baad ku guraysaa, adoo malabaysanoo meel walba baalkaaga dhigan yahay oo ma nimcaysan baad reerkii ka tegaysaa. Reerkaas caawa wuu barwaaqaysan yahay, dhinaca loo dhici kolka waa xikma rabbaaniya. Marka waa marka reerkaas uu barwaaqsan, adna halkaasaad joogtay, cuftaadays wax kale ma dhadhamin kartid, malbaad idinka dheragtay, halkaasaad cuftahaysaa. Malabka kolka mid waxaalaa la yidhahaa, midna goys baa la yidhahaa, midna magacyo kalaa la yidhaha. Intaasoo nooc iswada meel caruurteeda iyo dhashi iyo ukaxyi baa ku jirta, meel waxa ku jira bahal adag oo goys la yidhaha oo adag oo la dhaaf kaa sunta aad u samaysaa. Shinnida wuu ku yari, laakiin way samaysaa. Soo saar maahayn qolada ragga khubarada meesha fadhideen.
Injineer khubaraa joogta. Marka waxa weeyaa saas ah, saasaa loo jabsan jiray kolka, saasaa loo jabsan jiray. Kolkaas Alla wuxuu leeyahay subxaana wa taala: wamin thamaratina وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي, waa xikma rabbaaniya, yeelo oo u kac min aljibaali buuya xaggooda buyuuta gurya ka samayso, wa min ashajari geedaha laftooda godadkaa gal, wa mima yacrishuna. Waxay culimadu yidhaahaan waa tanayna khiyaarka lahayna la yidhaaho maxaa gaagurta loo sameeyo oo kale iyo wixii lamid. Gaagurta khiyaar ma laha, kuwa kale khiyaar bay leedahay. Halkaas godkaas iska geli, geedkaasi doonta iska geli, meesha doonta geli, laakiin gaagurta boqorkaa loo qaban oo dad yaqaano, cilmigeeda yaqaana. Waxay leedahay talis bay leedahay, iskama socoto sida xasharaadkan kale oo daqsigan iska buula ee jaawareersan iyo waxaan yaacyaacaya lamid maaha. Iyadu jahay leedahay, boqor bay leedahay, isagaasay ka tala qaadanaysaa. Boqorka haddaad soo qaadato, intaad wax ku riddo aad wadato, 12 maanta adi korkaaga masaakoodu waay, meel kale u dhaqaaqi mayso. Boqorkaasa nin yaqaana u qaban, gaagurtii u geli, gaagurahaasa korka gelaysaa oo meeshaasay marka ku dhalinaysaa. Waa in boqorka ka soo qabto. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wamima yacrishuuna an ittakhidii min aljibaali buyuutan ka dhigo, wamima yacrishuuna waxay carshaynayaan guri dhisayaana ka dhigo. Uma kulii, cun baa la yidhi, amar baa la siiyey, min kulli thamaraat, midhaha oo dhan, kuwa khalaar, kuwa macaan, kuwa dhanaan, kuwa nooc kasta, midho oo dhan soo dhadhami baa la yidhi, ka soo guro. Waa daawo. Imise muxtawiyaalkiisa inta shaygiisu keenaysa. Geed kulul waxbay ka soo goyn, ku qabo waxbay ka soo goyn, ku cad waxbay ka soo goyn, ku maxaya macaan waxbay ka soo goyn, ku khalaar waxbay ka soo goyn. Waa xikma rabbaani. Uma kulii min kulli thamaraat, soo cun baa la leeyahay. Inkasta inta badan waxaan ku arki jiray ubaxa, ubaxaana kasiya kolka karishii tahay, maaragta soo arki jiray kolka karishii tahay, ubaxyada geedaha bixiyo ubax baad arkaysa gow u kule, ubaxu malab yaryar ku dhaliyaa, malabkaa yaryar iyo waxaas ka guray. Waxay gurtaba waa xikma rabbaaniya. Meesha daawo ka guraysaa, waxaan daawayn baa la waa daawo, daasa daawo soo guraysaa. Min kulli thamaraat, midho oo dhan. Faslukii subula rabbik, waddooyinka Ilaahay kugu talagalo qaad, dululan xaaliya kii lagu sahlay. Xabad shiniyaa godaa saaka halka ka foftay, buurta kaaramadhay teg, lumi mayso, bartiga kusoo noqon. Ilaahay baa u fududeeyey. Maxaa lagu faslukii subula rabbiki, waddooyinka Ilaahay kugu talagalay qaad, dululan xaaliya kii lagu fududeeyey, ma lumayso. Weliga ayaa xabad shini oo fakada arki mayso, fakada arki mayso, lumi mayso, halkeedii bay kusoo noqon. Meel kasta u foofto bartii baa la isugu rucbu wax soo helo. Alla subxaana wa taala saasuu leeyahay: yakhruju min butuuniha, waxaa ka soo baxaya sharaabun, wax la cabo. Waa malabkii soo maa? Sharaabkan muxuu ka kooban yahay? Intii geeday soo cuntay oo dhan ka kooban yahay. Waa miyuuna daawo ahay? Kii kulula, kii qabooba, kii macaana, kii kharaara, kii nooc walba ahaa, intii oo dhan oo geed oo daawo ah iyo soo urursay. Markaas sharaabun fiih, meesha waxaa ka soo baxaysa wax la cabo, mukhtalifan alwaan, midabkiisa oona isku nooc ahayn, isku nooc maaha, malabka laftiisu isku nooc maaha. Fiihi shifaan baa ku sugan, waxaa ku sugan daawo, linaasa, dadku daawo uu yahay. Nabiyullaahi Maxamed baa nabi yimi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh fi xadiidin saxiix: yaa rasuul Allah, walaalkay wuu xanuunsanayaa, shuban adag baa ku dhacay buuri, maxaan ku daaweeyaa? Nabigu wuxuu yihi: walaa malab, malab sii. Malabkii buu cabay oo wuxuu ku soo noqday, wuxuu rasuulka Ilaahay wuu ku joogsan waayo, war malab sii buu yidhi. Ilaa saddex jeer buu nabigu sidaas ku yidhi. Markaasuu soo noqday, yidhi: rasuulka Ilaahay waa joogsan laya. Sadaqa Allah wakadaba badnu akhiika buu yidhi. Ilaahay run buu sheegay, fiihi shifaau linnaas, run buu sheegay, laakiin caloosha walaasha, caloosha walaalkaabaa beenaleeya buu. Caloosha walaasha walaalkaa yaa beenaleeya. Sadaqa Allah wakadaba bidna akhiika, walaalkaa beenkiisa been sheegaya, laakiin Ilaahay run buu sheegay. Markii dambe kolkuu ku celiyay, ninkii ka joogsaday, kolka uu ka joogsaday xanuunkuu ka joogsaday, wixii uu ka joogsaday. Marka waa daawo rasmi ah. Innagu waxaynu ku cunaay inaynaan isagii oo nadiifa helin baa dhib inagu ah, laakiin daawamada malab nadiifa haddii la helo, laa shaka bihaa, Ilaahay baa sheegay waa daawo, laa shaka bihaa. Laakiin innaga waxaa inagu adag isagii oo nadiifa saan ku helna inagu adag, oo waxa tashwiihaadka wax lagu dardaro yaa waddankii ku badatay, hadda aada u badatay, maadaama isagii qaali yahay. Halkiisi jeerigaan muxuu joogaa? Batrool kasta iyo shidaal kasta uu ka qaalisan yahay. Marka maadaama qaali yahay, nin walba wax kusoo dardari, soo badinayo, soo wax kusoo kalaad dadaan Ilahay ka cabsoonin. Alla wuxuu leeyahay mukhtalifan alwaan midabkiisa khilaafsan, fiihi shifaan, daawa ku sugan, linnaasi, dadka ugu sugan. Alla subxaana wa Waxaa rabbuka, Rabbigaa wuu waxyooday, ila naxli, shinnidii, an ittakhidii, ka yeela, min aljibaali, buuyaha, buuraha, buyuutan, gurya ka samayso, wa min ashajar, geedihiina buyuutan ka samayso, wa mimaa yacrushuuna, waxay cariishka ay dhisayaan dhirna buyuutan, gurya ka samayso. Uma kulii, cun, min kulli thamaraat, midho oo dhan xaggooda wax ka soo cun. Fasluki subula rabbiki, Ilaahay jidadkuu kugu talagalay qaad, midhona xaaligaa kii lagu fududeeyey. Yakhruju, waxaa ka soo baxaya, min butuuniha, caloosheeda, sharaabun, wax la cabo, mukhtalifan alwaanu, midabkiisu iskhilaafsan yahay, fiihi, dhexdiisa, shifaa waa ku jirta, linnaasi, dadka uu daawo yahay. Ina fii dalika, aayadda aan idiin soo sheegnay, kaa aan idiin sheegnay, aayatan waa ayad lagu cibro qaato, liqowm guya yatafakkaruun. Xayawaanka yar wuxuu dhalinaya dadkana daawo u ah, iyo xayawaanka yar waxyaalahu kashkakaynayo oo meelana lumaynin, wixiina una farsamo xumaynaynin, waa aayad Ilaahi subxaana wa tacala, Ilahay qudradiisa iyo waxyaalihiisa ku tusinaysa. Wallahu Ilaahay akhrajakum, kii idinka soo saaro weeyaan, khalaqakum, kii idin abuuray, yaan kaa xumayn. Wallahu alla khalaqakum, kii idin abuuray weeye, uma yatawafaakum, Ilahay kii idin dili weeye. Wa minkum, waxaa idin ka mida, man yuraddu, mid loo celi, ilaa ardali lcumuri, cumriga kiisa hooseeya, likay laa yaclama, suuna wax u ogaanin, bacda cilmi, intuu waagi hore wax garan jiray bacdigeed, shay-an uun wax u garanin. Ina Allaha Ilaahay caliimun, kii og weeye, qadiirun, kii wax walba kara weeye. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: Ilaah baa idin abuuray, joog maysaan, waad dhimanaysaan. Waxaan haddaad arkayso inagu leenahay hadda kolkii ruux baa la odhanaya xanuun baa ku yarayo, 100 daawuu doonan oo wuu ordi oo xaggan isjeeg garay, intii ordi oo korkuu ordi, xaggu ka soo wareegi qarqar, inta geeri buu ka cararayaa ruux. Inuu sii noolaado buu rabaa, inta inuu diidan yahay nayara xanuunka iyo waa la dhimanayaa moogtahay. Waa dabiica bashariya. Haddii in la istaaweeye waa sharci, in la istaaweeye waa sharci, laakiin iyadoo sharci tahay, laakiin ruuxa maxaa ku kalifaya intaasoo orod iyo intaasoo waxa? In sii noolaado buu rabaa, ya inuu sii noolaado ubuu rabaa. Marka Ilahay wuxuu leeyahay subxana wa Ilahay baa idin abuuray, laguna idin dhiibi. Habeenka maxay soo marnay? Aynamaa takunu yudrikkum mowtu walow kuntum fii buruujin mushayada. Meel nag nagi oo dhufays oo dhagax laga dhisay ama guryo dhagaxa baad ku dhex jirtay baa laydinku xidhxidhee, geerida kolka laydinku tagi kara halkaa bay idinku imanaysaa. Uma yatawafaakum, alla wuu idin oofsan, wuu idin dili. Adduunka waa laga tegi ruuxu waqti ay noqotayba, qodax kumudayaa iyo madfac madax kaaga dhiciyaa iyo xanuun ku dilyaa iyo alla. Uma yatawafaakum, waa laydin oofsan koo. Wa minkum man yurad ilaa ardali cumuri, waxaa idin ka mida mid cumriga kiisoosi loo celin. Waman, waxay lamid tahay aayadanu aayadda suuratu Yaasiin, ayada waman nucamiru nunakisu fi lkhalqi afalaa yacqiluun. Ninkan maaragtay Alla subxaana wa tacaala wuxuu waxaa idin ka mida mid loo celin cumrigiisa hooseeya. Oo waa maxay? Haddii lagu daayo ruuxu uu noqonayo ahbal waa kan. Ilahay muxuu leeyahay? Likay laa yaclama suuna waxba u garanay bacda cilmi, intuu kolka hore nin fariida wax garasho oo reeraha tolyahooda u ahaa, intuu duqoobo, uu ahbaloobo, uu caruuroobo, uun ka digaa waxba uuna garanay. Allahuma inii acuudu bika min ardali lcumur. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray: Ilaah, waxaan kaga baryay ardalulcumur, yaan kaa magan galay Ilaah inaan xataa gaaro. Allahuma inii acuudu bika min ardali lcumur. Waxaa Ilahay laga magan galo ruuxii weynaa oo inay saxaara ka iman, inay kaadi ka iman, iyo gurigiisa inuu joogo iyo meel kale inuu joogo aan isgargaranayo, dareenkiisa oo dhan tegey, waxaasoo da uuna gaadhsiisay iyo gabo ay gaadhsiisay, waa ardal cumur baa la yidhaha. Ilahay baa laga magan galaa subxaana wa tacaala. Mufasiriinta waxay yidhahdeen dadka ehlu taqwada ah ee ehlul qur'aanka ah ee ehlul cibaada, ehlu daacada ah, ardal cumur ma gaadhaan baa la yidhi. Xataa hadday da'daa gaadhaan caqligooda ma bedelmo. Daacadaha cibaadada waa kan aragtay dadka ninba ninku ka daacayayaa. An waan garanayaa dada siiba waaweyn waayadu way isku dhaqdhaaqtay, anaa garan kolka hore daacadooda xumayd oo mukhaadaraadka aad u isticmaali jiray oo maarata anaaba garanba kuwa ka waaweyn oo macallinkayga anu qur-aanku ka mid yahay oo 112 jir kasii weyn oo balaayo qabina waan aqaana ordaya, kaasuna xaarkiiyo kaadida isku daray. Cibaadadan aad arkaysaa wax waardiinaysa ruuxu ehlu cibaadaad iyo ehlu daaca yahay, ehlu qur'aan yahay, yaa ruuxu Ilaahay ku xidhan yahay, Ilaahay ardal cumar ku gaarsiisa socod. Mufasiriintu saasay leeyihiin. Da' ahaan hadduu gaara xataa laftiisa aqligiisu isbedeli maayo.
Caqligiisu isagoo taam buu adduunka ka tegaya. Ilaahay baa gaadgud uga dhaya cibaadada buu sameynaya. Marka Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: Alla wallahu khalaqakum, Ilahay kiida abuura weeye, uma yatawafaakum, Ilahay kiida oofsan weeye. Wa minkum, waxaa idin ka mid ah, man yuradu, mid loo celin, ilaa ardali cumri, cumriga kiisa hooseeya dulaysan. Waa kan dareenka kaa tagsiinaya, likay laa yaclama, ruux suu wax u garanin, bacda cilmin, intuu wax yaqaanay bacdeed. Kolkor wax u yaqaanay somaa dareenkiisii wixiisu dhowr ku mureed ma joogtay. Hadda wuu habaaboobay, wuu ka tegay, casaas buu noqday shay-an intuusan wax garanin bacdigii. Ina Allaha Alla caliimun kii og weeye, qadiirun kii wax walba kara weeye. Oo Ilaahay muxuu karaa? Inuu ruuxa cimri dheerseeyo xataa gaadho, Ilaahay awood buu leeyahay. In isagoo yar dilana awood buu leeyahay, isagoo dhaxaynu dilana awood buu leeyahay. In Allaha caliimun qadiir, isagaa dadka kale og, isagana awoodda iskale. Wallahu Ilahay fadala kii ka fadilaya bacdakum barhkii calaa bacdin barhka kale fi risqi, risqi ku ka fadile. Fama aladii kii fadiluu la fadilay biraaddi risqihim, risqooda kii celin ma aha, calaa maa kii malakat aymaanum, gacmooda ay hanateen, oo fahum fii sawaa, kolka ay u sinaadaan. Afa binicmati illaahi yajxaduun, ma nicmada Ilaahi subxaana wa tacaala, nicmada Ilaahi may diidayaan? Alla wuxuu leeyahay, Ilaahay risqiga qaarkiina hanti badan buu siiyey, qaarna cayb buu ka dhigay, faqri iyo qiimo idinku kala fadilay. Yabsutu risqa liman yashaa imtixaanan wayaqdiru liman yashaau ibtilaa'an. Ilaahay subxaana wa tacaala ku doono kii uu ku fiican uu isleeyahay mu'minka uu leeyahay malaa hantida badan buu ku fiican yahay, hantida badan isagu alle uu xoogaa ku yahay oo masaajidda ku dhisaya, muslimiinta uu kaalmaynaya, wuu badin. Ku badanoo mu'minana faqrigu koo kaga dhigo, wuxuu laga yaaba maslaxadiisu inay tahay haddii loo badiyo oo hantida loo badiyo inuu xadda ka bixi lahaa, waa suurtagal ku kibri lahaa. Ilahay baa maslaxada kale subxaanahu wa tacaala, yabsutu risqa liman yashaa wa yaqdiru liman yashaa. Laakiin Ilaahay jacayl ummadda kale jecel yahay, gaal iyo islaam kale jecel yahay, risqiga uguma badiyo. Gaalkaaba u badin hadduu doono, Ilahay agtiisa qiima uguma fadhido. Janaaxa bacuuda waa agta Ilahay kama joogto. Ilaahay waa kii qaarkii maqaarka risqiga ku badiya. Kii hantida la siiye kolka wax ka siin mahayo oo wax ka siin maayo, kii ku celin maaha addoomihiisa, addoomihiisa wax kama siinayo. Oo kolka addoomihii iyo isagoo ay kolkaa risqiga u sugnaada, xoolaha wada maamulku wada sinaadaan, ma suurtagelaysate. Ninkan isaga wax maamulaya macal addoomaha isaga iskale, maamulaha isaga iskale. Marka meesha waxaa tusaale lagu soo qaadayaa Allah subxaana wa tacala risqigiisa idiin badiya. Ilaahay subxaana wa tacaala saydaan idinku u ogolay addoonkii gurigiinna joogay hantidiinna inuu idinla maamulo, idinla sinaada aydan u ogolayn, seed ugu ogolaateen Ilaahay cibaadadiisa wax kaloo makhluuqu sameeya inaad la sintaan? Seed ugu ogolaateen Ilaahay cibaadadii idinkoo addoommaa yaa waxaydaan ogolayn addoonkii gurigiinna joogay inuu hawsha idinla maamulo, idinla sinaada ma ogolin. War addoon baa tahay, fadhiisada, adigii xoolaha anaa ku maamuli, adigii ma ogolin. Ilaahayna ku abuuray inaad geli fadhiisaad leedahay ilaah keligii yahay. Soo gardarro ma aha? Gardada binicmati illaahi yajxaduun. Alla wuxuu leeyahay: wallahu ilaahay fadala kii fadilay weeye bacdahum barhkii calaa bacdin, barh qayb kale ka fadilay, fi risqi, risqigu ku ka fadilay, qaar faqiir ka dhigay, qaar qani ka dhigay. Fama aladiina kuwii fudiluu la fadilay biraaddi risqihim, waxay haystaan kuwa ku celin maaha, calaa maa kii kuga celinayaan malakat aymaanum, gacmadooda ay hanatay, oo fahum iyagu fiihi kolka maalkaas tasarufkiisa iyo maamulkiisa sawaaun ay u sinaadaan, ma ogolyihin. Tasaadigu u ogolaatay kolka Ilaahay inaad maartay wax kaloo khalqiga ula sintaan. Afa binicmati illahi, nicmada Ilahay idinku nicmeeyey, yajxaduuna, diidaysaan? Wallahu Ilaahay jacala kii yeelay lakum idinka min anfusikum, naftiina, aswaajan, xaas, wajacala lakum idin yeelay min aswaajikum, xaasaskiiniina iininin wiilal idinka siiyey iyo waxafadatan kuwa awow u tihiin. Warsaqakum idinku arsaaqa min altayibaati, waxyaala xalaalo wanaagsan. Afa bilbaatili, baatil oo ah subxaanahu wa tacaala wixii Alla xaaraantinimeeyey ah, miyaad yu'minuuna rumaysaan? Ama wixii asnaamta ah miyaad yu'minuuna rumaynaysaan? Wabinicmati illahi, nicmada Ilahi, hum yakfuruun, miyay ka gaaloobayaan? Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, naftiina kii Ilaahay ka abuuray weeyaan xaaskiina. Waa Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Kolkii la abuuray isagoo hurda unbaa feermaydhaqda tala Ilaahay u yar ee feedha bidixdaa u hooseysa, feermaydhaq baa la yidhahaa. Feermaydhaqdaa unbaa laga jebiyo, kolka Xawo laga dhigay, iyadoo garab hurda unbuu arkay, aniis wehel bay u noqotay. Meeshaas bini aadam ka soo beermay. Kolkaasaa la leeyahay xaaskiiniina idinkaa laydinka dhex keenay oo halkaasaa laga keenay. Koo goortii dambena xaasaskiina way bateen Waad sii dhaldhasheen, xaasaskiinniina Ilaahay wuxuu idinka siiyey biqudratii carruur aad dhashaan. Wiilal kale mee gabdhaha ka waxaysanay, wiilal iyo gabdhaba idinka siiyey, iyo kuwa aad xafadada waa kuwaad awow tihiin. Xafadada waxaa la yidhaha ka ilmahaagu dhalay eed awowgu tahay. Wiilal aad wiilashiinu dhaleen ay meesha Ilaahay ka idin siiyey oo nimcaday ka mid tahay, nimcaday ka mid tahay wiilkaa wiilashu dhalay ama gabadhaada wiilashay dhashay ama maaragtay gabdhahay dhashay, xafidada kuwaas la yidhaha. Kolkaasuu Ilahi leeyahay subxaana warazaqakum min atayibaati, wax wanaagsan oo xalaala idinku arsaqay. Afa bilbaatili, shaygii baatil miyaad yu'minuuna rumaynaysaan? Oo kolka aynu ka dhigno xaaraantii, marka xaaraan baad rumaynaysaan? Ama fa bilbaatili yu'minuuna, asnaamtii iyo wixii kale ee aan Ilaahay subxaana Allah waxaa idiin xalaalayay ee waxaa idin siiyey maad rumaysanayd? Allah baatil oo sanama rumaynaysaan? Afa bilbaatil, asnaam miyaad yu'minuuna rumaynaysaan? Allah waxaasoo nimcaysiiy maad rumaysaan? Kaasaa xaq idinku leh. Wabinicmati illaahi yakfuruuna, nicmada Ilaahayna waad ka gaaloobaysaan. Wallahu jacala lakum min anfusikum aswaajan, xaasasiin siiyey. Wajacala lakum, xaasaskiinina, baniina, wiilal idinka siiyey. Waxafadakum iyo waxfadatan, maaragtay wiilasha maaragtay kuwaad ugu tihiin. Warazaqakum, idinku arsaaqay, min atayibaati, waxyaala xalaala. Afa bilbaatili, waxaan sharciga ku waafaqsanayn oo baatil ah oo sanamyaala miyaad yu'minuuna rumaynaysaan? Wabinicmati illaahi yakfuruun, miyaad ka gaaloobaysaan? Yacbuduuna, ma caabudaysaan min duuni illahi, Ilaahay sukadiisa, maa shay ma caabudaysaan laa yamliku, aan hanan karayn, lahum iyaga risqan, risqiisa laftiisa aan hanan karayn, min asamaawaat, samaawaadka uu ka keeno, wal ardi, dhul uu ka go'an, shay-an. Yacbuduuna, bay caabudayaan, min duuni illahi, Ilahay sukadiisa, maa mid caabudayaan laa yamliku, aan hananayn, lahum iyaga risqan, risqi aan u keeni karin. Waxaas caabudayaan min asamaawaati aan ka keeni karin, wal ardi, dhul aan ka keeni, shay-an, shay aan ka keeni karin, walaa yastadiicuun, aan kariba karin, awood ba ulahay. War waxay caabudayaan wax waxba u qaban karin weeyaan, wax waxba u qaban, waxba uma kordhinayo, waa waxba kordhiya oo Ilaah waxba kordhiya. Haa, waxay yidhahdeen, ma waxaad caabudaysaa Ilaah ka dhiganaysaa waxaan samaawaad iyo dhultooda waxba idinka qaban karaynin? Inta awood ba aanu lahayn, walaa yastadiicuun, awoodba ma laha inuu risq keeno dhaaf, xataa isaga ku haystay buuna ceshan karaynin. Isagii baaba baahan, muxuu wax keenaa? Isagii baaba baahan oo in qoraxda laga qaado halka la dhigo u baahan yahay, qoraxda laga qaado halka lagu u baahan yahay, carruurta inay ku ciyaarto laga celiyo u baahan yahay, inuu wax qabto dhaafoo xataa carruurta inay ku ciyaarto oo wixii ilaah laga dhiganaya carruurta in laga celiyo u baahan yahay. Isaga laftiisa xarka in laga ilaaliyo u baahan yahay, xarkaa geliya lageed hadduu xarkaa geli ya wuxuu u baahan yahay fooxa lagu shiday. Waxbay ku shidi jireen, waxay ku shidi, waxay kale kalma jireen geeda, waxbay berberi jireen, sacfaraan iyo waxyaalay berberi jireen. Marka wixii isagii baaba baahan, muxuu walaa muxuu wax qabtaa? Isagii baa waa takaaliiftiisii, khaladkiisii iyo hawshiisiiba maaka dadkiiba jebisay. Arbay iyaguna ilaah ka dhigan. Wayacbuduuna, caabudeen, min duuni illahi, ilaah sugashay, maa caabudayaan laa yamliku, aan hananayn, lahum iyaga risqa, risq aan u keeni karaynin, min asamaawaati waalardi shay. Warka risqiga ka keenaya samaawaat iyo dhul caabuda ee Allah xaqa mutaystay. Waxaan waxba qabanayno risq meel ka keenayn, maxaad ka daba ordaysaa? Oo Ilaah wax matara ah oo isaga laftiisii baahana, walaa yastatiicuuna, waxbaba karaynin. Intaad daba socotaan ka risqiga samada ka keenaya, dhulka habuurka ka soo bixinaya, wax walba ka soo saaraya, cirkiina roob iyo wixii raxmad oo dhan ka keenaya, kaa caabuda, kaas cibaadada mutaysan weeyaan. Saasaa loo maarata loo sheegaya. Falaa tadribuu lillahi alamhaal, falaa tadribuu, ha u yeelina, lillahi, Ilaahay, alamhaal, wax lamid ah, tashbiih. Ilaahay waxaasa lamida oo ilaahyo kale ah ha u yeelina, ka daaya weeyaan. In Allah, Ilaahay, yaclamu, wax buu og yahay, wa antum laa taclamuun, idinku wax ma ogidin. Waxaad yeelaysaan ilaahyada kale eed sheegaysaan, Ilaahay waa keligii subxaanahu wa tacaala, waa keligii. Ilaaha keligii ah. Ilaahyo kale haddii la samaysto, dee ilaahay waxba miisaal baa loo yeelay, wax lamida la geli geli waa laleeyahay. Haddii Maxamedow kuu yahay ilaah kuu yahay Allah aa sheegayso, annaga qoryaha Laati iyo Cusiya Manaatiya kuwa magaca dhedigle inkaarta kuwan annaga ilaah noo ah. War Ilaahay waxa garab gelinina, waxaad garab gelinaysaa ka daaya amtaasha le ka daaya. Walaa tadribu, yeelin, lillahi alamthaal. Maxaa yeelay in Allaha yaclamu antum laa taclamuun. Ilaahay wax buu og yahay, idinkuse laakiin waxba og. Ilaahay wuxuu og yahay inaad baatil ku jirtaan oo waxaad ku jirtaan dhaalimiin aad tihiin buu og yahay, idinku laakiin waxba ogin. In Allaha yaclamu, caalamka oo dhan waxa ka jira wuu og yahay. Wuxuu og yahayna waxaa ka mid a idinkan inaad ilaah kale haddaad caabudaan inaad baatil yahay wixiin. Antum laa taclamuun, idinku waxba ogin. Haddaad wax ogtihiin sidan ma maydaan samayseen inta dareenkiinu sidan qaamo.
Daraba Allahu, laba tusaale inoo soo socda Ilaahi subxaana wa tacaala labadaba inoogu misaalinayo waxdaaniyadiisa. Daraba Allahu, Ilaahay waa yeelay, mathalan tusaale, cabdan addoon mamluukan oo la leeyahay, laa yaqdiru aan karaynin, calaa shayin shayna aan karaynin, iyo waman buu Ilaahay mithaal u soo qaatay, rasaqnaa waan ku arsuqnay, mina xaggana risqan xasanan wax wanaagsan oo hanti aan siinay, oo fahuwa yunfiqu bixinaya, minhu shaygii la siiyey, siran hoos u bixinaya, wajahran kor buu bixinaya, waa deeqsi. Hal yastawuuna, labadaa nin ma egyihiin? Adaa ku weydiiye kolka. Alla wuxuu yidhi tusaale, bal tusaalaan idin siin buu yidhi. Addoon nin la leeyahay, isagaaba la leeyahay, addoonku waa la leeyahay, laa yaqdir calaa shay, wax alla wuxuu u tari waa wax matare, waa doqon aan wax matara ah. Halkanuu taagan yahay oo sayidkiisiina wax u tari maayo, isaguna naftiisa wax u matari maayo, waa indha ku dhowri uun. Laa yaqdiru calaa shay, wax ma karayo, waa indhaha ku dhowri uun. Iyo mid Ilaahay intuu hanti fara badan la siiyey, hantidii korna u bixinaya, hoosna u bixinaya, oo risqigii u bixinaya, dadnimo wanaag wuxuu ka qabo, dadnimo wuxuu ka qabo, meel wanaagsan oo dhan ku bixinaya, meel hoose oo dhan ku bixinaya. Labadaa ruux miyay siman yihiin iyo kan indhaha ku dhowri ah? Mama sinna. Marka khaaliqa awoodda leh ee wax walba bixin haya iyo idinkan makhluuqaadka oo addoonkaa lamida, maxaad idinku way isu garab dhigaysaan? Ya bal Ilaahay tusaale kuu soo qaadaya doon. Ilaaha khaaliqa ee koonkan waxa jooga oo dhan, ku yar iyo ku weyn iyo ku kasta wada arsaaqaya, ee wada maamulaya, mudabbiru mutasarrifu lilkown ah, ee iyo kan idinkan addoomahe sida kan indha ku dhowruun oo keliya oo wax afka laydinku riduun eegaya oo sida laydinku tasarufuun eegaya waya, maxaad Ilaaha ula samaysaan wax kale oo u gergelinaysaan? Kii afkaad wax u gergelinaysay baad garab samaysaan Ilahi subxaana wa tacaala. Ilahay tusaalahaas kaaga dhigay. War labadaas ma egiin? Waa maya. Daraba Allahu, Ilahi uu yeelay, mathalan tusaale, cabdan addoon mamluukan oo la leeyahay, laa yaqdiru calaa shayin, inuu wasiirkii wax u qabta dhaafo, hataa naftiisa wax u qaban karin oo indha ku dhowruun ah meesha soo fadhiya, iyo waman axad rasaqnaa waan ku arsaaqnay, minaa annaga risqan hanti xasanan oo wanaagsan baan siinay, oo fahuwa yunfiqu wuu bixinaya, minhu hantidii la siiyey, ee risqigii la siiyey, siran hoos buu bixinaya, wajahran kor buu bixinaya. Hal yastawuuna, war labadaa nin ma egyihiin? Ee annaga idinkaa idin weydiini, labadaas labada axad ma egyihiin, ma siman yihiin? Waa maya. War Ilaahay saasuuna khalqiga ula samayna, hala samayna khalqiga oo shirki ha u yeelina. Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Alxamdu lilah, Ilahay baa mahad, Ilahay baa naftiisa ku mahadino. Ilaahay xaqa caddeeyey, kolkan xaqa la caddeeyey oo tawxiidkii dadka loo caddeeyey, xaqii loo caddeeyey, Ilaahaas ku xidhaya. Alxamdu lilah, Ilahay baa mahad mudan subxaana wa tacaala. Bal aktaru intooda badan laa yaclamuuna, saa wax u garan maayaan. Sida wax loogu sheegay intooda badan dadka xaqdiidayaalku laa yaclamuun, ma garanayaan. War wax garta weeyaan, kuwaas wax garan maayo, muminiinta ma wax garan, kuwa gaalada wax garan maayo. Bal aktaru intooda badan laa yaclamuuna, garan maayo. Waa ka tusaalihii labaad. Wadaraba Allahu, alla uu yeelay haddana tusaale, mathalan tusaale, daraba Allahu, alla uu yeelay, mathalan tusaale, rajulayni laba nin, axadumaa midkood waa abkam, waa mid aan hadlaynin, aflaawo ah, laa yaqdiru calaa shayin, waxba ma karayo, af wax kama hadli karayo, adin wax kama qaban karayo, dhaga wax kama maqlayo, waa abkabkaas. Wa huwa isaguna kallun, culays wuxuu ku yahay, calaa mawlaahu, mawligiisii ku yahay, oo culays wuxuu ku yahay. Waa ruuxan wax mataraha inaan hadlaynin, waxba cunayna, haddana soo fadhiya, dhar kaa raba, ee cunto kaa raba, ee takaaliif oo dhan kaa raba. Kallun culays buu ku yahay calaa mawlaahu. War gabramaana wax tarayna, haddana wuxuu daldalayaa, cuntadiibuu rabaa, dharkiibuu rabaa, wixii oo dhan masiirkiisi kalli buu ku yahay. Ay tusaale ahaan Ilaahi subxaana wa taala, aynamaa yuwajjihu, meel kasta oo loo diro loo jeeyena, laa ya'ti bikhayr, khayr kala iman maayo. Meel kasta haddii loo diro, wareerkaas oo kale adiga yidhaa, xataa khayrka keeni maayo. Soo culays engeganun maaha isagiisu. Kolka waxaa weeyaan waa kaan waxba qabanayna, abkabka ah ee mawlihiina culayskaa ku ee waxaasoo takaaliifa raba, ee meel kasta haddii loo diro aan meela khayr kala imanaynin, meeshii loo diro wixii wax soo qabanayna soo qaban karaynin. Hal yastawi, ma la mid yahay, huwa isagu iyo waman ya'muru bilcadli, mid cadaalad dadka amraya, wa huwa isaguna calaa siraatin jid ku toosan, siraatin jid ku toosan, mustaqiimin oo toosan? Labadaas idinkana su'aal waa idin weydiin, labadaas ma isku mid baa? Kolka ruux xaq wada oo dareen ama axad ah oo maaragtay xaq wada oo cadaaladda dadka amraya, oo ruux walba ruux inta cadaalad falaan amraya, dariiqa uu ku socdo oo ku maamulanaya dariiqa xaqa ee mustaqiimka uu yahay, iyo kaa addoonka ah ee khayr meela ka keenaya abkabka ah, war labadaas ma siman yihiin Walaali subxaana wa tacaala?
Waa su'aala, labadaas ma simeyn bal ilaa labada midaal soo qaatay dhab. War Alla waa ka aamirkee dadka cadaaladda amraya, xaqan inoo soo dejiyo, waddadan inoo caddeeyey. Kan abkamka ee dhagaha ee dad sayidkiisiina kalliga ku ahay risiqa ka rabana waa makhluuqaadkii. Makhluuqaadka Ilahay maxay u qabtaan? Ma waxay u qabtaan? Maya. Ee Ilaahay bay risq ka rabaan, oy tasarrufku maamul ka rabaan, oy caafimaad ka rabaan, oy owlaad ka rabaan, isagooba wax ka rabaan, laakiin Ilahay waxba uma qabtaan. Kalligay ku sida ka addoonkaas Ilaahay culays ugu yahay, Ilahay waxba ma cuslayn isage uma, iyaguna kulle Ilahay wax uga rabaan. Markay kuwa saasu kuwa Ilaahay inaad gelgelisaan xaq loo geliyey kolka wax saasoo kala ah ee maqataraha ah ee nooca ah, Allaha caadilka ah ee jidka xaqa ana soo dejiyey, rususha soo dejiyey, kutubta Qur-aanka soo dejiyey calaa siraatina, ma isku mid baa labadaas? Labada in cibaadadooda la sameeyo isku mid baa? Waa maya. Horana caabuda ka daaya waxa qashinkeeda wada weya. Tusaalahaasa lagu siinayaa. Wadaraba Allah waa loo yeeray matalan tusaale rajulayni, laba nin, axaduhuma midkooda abkamu aflaawi iyo abkam waxaa la yidhaha ruuxa akhriska ah een hadli karinin, ruuxaan afka hadli karin baa akhris la yidhaha. Abkamu aan hadlaynin, laa yaqdiru calaa shayin, shayna aan waxba qaban karaynin, waxba karaynin, wahuwa kalun culays uu ku yahay calaa mawlaahu, sayidkii lahaa uu culays ku yahay, cunto iyo dhar iyo waxbuu ka rabaa. Aynamaa yuwajihu, meel loo jihiyo loo diraba, laa ya'ti kala iman maayo bikhayrin, khayr kala iman maayo. Hal yastawi ma lamid yahay kaasu huwa isagu iyo waman yamuru axad amraya bilcadli alcadaala oo calaa siraatin jidda ku toosan, mustaqiimin toosan? Labadaas masmiyin? Laa, ma sinna. Allah caadilka alla caabudo. Walillahi ilaa qaybu samaawaati, samaawaadka waxa ku maqan ma usugnaada, wal ardi dhul waxa ku maqan. Wamaa amru saacati, saacadda qiyaama ma ahaan amarkeed ilaa kalamxil basar, isha birqdeeda mooyeen, oo huwa aqrab ama ka sii dhow. In Allaha Ilaahi calaa kulli shay shay kulliga qadiirun kii kara weeyaan. Walillahi qaybu samaawaati wal ard, Ilaahay baa milka wa khalqan wa cabiidan isagaa iskale samaawaad iyo dhul waxa ku maqan oo dhan oo xikmo ah oo inaan inagu isheenu arag. Ilaahay baa subxaana wa tacaala yaa iskale. Koo saacadda qiyaama dhicitaan, saacadda idinka idinku culus ee deedin qiyaama goormuu dhacaya ee shidada iyo hoolka wadata ee dhibaatooyinka wadata, Ilahay agtiisa ka fududahay. Saacadda qiyaama dhicitaankeeda Ilahay kolkuu ridayo ilbiriqsi waa ka yartahay buu leeyahay, ilbiriqsi oo kale weeyaan, amase ilbiriqsiga waa ka yartahay. Ilbiriqsi waxa weeye waa zaman aan qaybsami karin oo waqti aan qaybsami karin. Ilbiriqsi ma qaybsamo. Kolkaasaa waxaa Ilaahay ugu tusaalaynaya wixii u yaraa ilbiriqsiga aan qaybsami karin baa leeyahay oo huwa aqrab, ama ilbiriqsiga uu ka sii yaryahay. Ilaahay intuu maaragta saacadda qiyaama ku ridayo amarka uu siinayo. Kayf astariix wa kayf anaam waqad iltaqama saaxibu alqarni alqarna, wa kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Nabigu muxuu lahaa? Waseen u seexan oon u raaxaysan oon u jiibsan isagoo kii buunka u saaxiibka ahaa uu qarnigii afka geliyey, uu qarnigii maarata afka geliyey, uu maarata qarnigii uu qabsaday. Waa Israafiil, afkii kula jiraa, saacaddu uu dhowrayaa, waqtigii taymkiisu gaadhan buu dhawaaqay. Kolkaasuu nabigu leeyahay: kii afkuba kula jiraay hurda ma iga iman kartaa? Raaxaysi ma iga iman karaa? Ya afkuba kula jiraa, maaluu dhawaaq, goordhow buu dhawaaq, mana meel gaari buu dhawaaq, goor dhawaaqaya war hayo. Waqad iltaqama saaxibu lqarni alqarna buu leeyahay nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Geeska u saaxiibkaa waa Israafiil baa iska leeyahay, geeska u saaxiibkaa qarnigii uu qarnigii qaato afku kula jiro nabigu salawaatu ullahi wasalam, kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Saasuu nabigu kolka waxaa weeyaan Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa amru saacati, saacadda qiyaama dhicitaankeeda ma walilaahi qaybu samaawaati, samaawaadka wixii ku maqan Ilaahay baa u sugnaatay, wal ardi dhul wixii ku maqan. Wamaa amru saacati, saacadda qiyaama dhicitaankeeda ma ahan ilaa ka lamxil basari, isha aragtideeda, isha biriqdeeda mooye. Isha biriqdeeda waa zaman aan qaybsan karin. Zamanada kale oo dhan way qaybsan. Haddayna hal saac nidhaahno, nus iyo nus way qaybsan. Daqiiqad haddaan nidhaahno, intaasoo sikin bay qaybsan. Maxay haddaan nidhaahno, wax walba u qaybsan, waa zamana qaybsamay. Laakiin haddii la yidhahdo ilbiriqsi ma qaybsan karo, waa zaman aan qaybsan karin. Oo huwa aqrab baa layidhi, waaba wixii yaraa ilbiriqsiga wax ka siiya ee qiyaama ku dhacaya. Allah subxaana wa tacaala Ilahay agtiisa ku fududahay. In Allaha Ilaahay calaa kulli shay kulliga qadiirun kii kale weeya. Calaa kulli shayin qadiir waxaa lagu leeyahay saacadda qiyaama intaa in ka sii yar Ilahay ku ridi karaa. Wallahu Ilaahay akhrajakum kii idinka soo saaray waay min butuuni ummahaatikum, hooyooyinka calooshooda, laa taclamuuna shayan, idinkoo waxba garanaynin. Wajacala yeelay lakum idinka assamca maqal iyo walabsaar aragti iyo walafidata qalbi ama caqli, lacallakum tashkuruuna, sidaad Ilaahay ugu shukridaan. Bini aadam Ilaahay waa kii idinka keenay hooyooyinka calooshooda.
Ku noolaan 9 bilood baad ku noolaydeen, seed ugu noolaydeen? Ruux kolku 9 bilood meel u fadhiyo, soo inuu cunto hela maaha? Xudunta ayaa waxay ugu xidhan tahay, maaragtay, hooyadooda ugu xidhan. Calaq jidhka hooyada galoo nafaqaa xuduntaas ka jiidanaya, halkaas ku jiidanaya, wuu nafaqaysan yahay ilmuhu, halkaa jooga ku nafaqaysan yahay. Hooyadii waxa alla waxay cuntay nafaqeen jidhkeeda ku taga, xuduntaa ugu xidhan, halkaas ka jiidanaya. Bacdul culamaa waxay leeyihiin haweenku intay markay uurka leeyihiin dhiig kama yimaado, dhiigga laftiisana nafaqa lagu bedelay, halkaas ka nafaqaysanaya, nafaqo halkaa ka cabaya, isagoo nafaqaysan u soo dhalanaya, adduunka u soo baxaya. Adduunyada kolkuu u soo baxana hooyada caanahooda dambar ku cabaya. Dambarkaas waxaa la yidhaha qabsi baa la yidhaha. Hadduuna dambar ka helin, ilmahaas dhibaato badan baa ku dhacaysa. Qabsi baa la yidhaha, adduunka kula qabsanaya. Waa caafimaad Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala, waa daawo Alla ugu talagalay koonka inuu kula qabsado ilmuhu. Dambarkaa iyo naaskaas waa mid ugu talagalay. Fitamiin kasta oo kale haddii la siiyo, booska inuu caanahaas ku gaadhay uma gaari karayo. Waxa weeye waa qabsi, waa Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wallahu ilaahay akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shayan, idinkoon waxba garanaynin yuu idinka soo saaray Ilaahay hooyadiin caloosha idinka soo yaa uma sabiila yasara uma amaatahu fa aqbara uma idaa shaaa anshara. Suuratu Cabasa. Jid yar buu ka soo baxay ilmuhu, jidkii annagaa u fududayn inuu ka soo baxo. Ruuxu iyadoo duuduubanba meel yar ka soo dhexbixi. Haddii la yidhaahdo hadduu celiyo, gacan keliya lagu celin karin, yaa lagu celin karin, hadda far baa lagu celin karin, haddana ruux weyn baa ka soo gooday. Ilaah baa leeyahay uma sabiila yasara, annagaa u fududayn inuu jidka ka soo goodo. Waa talagal Ilaahay, waa takwiin Ilaahay, waa amar Ilaahay, waa maamul Ilaahay subxaana wa tacaala. Uma amaatahu fa aqbara, annagaa dili doono, qabriga weli gelin doono. Suuratu maaragtay Takwiir, suuratu Cabasa. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: min butuuni ummahaatikum idin laa taclamuuna shayan, idinkoon waxba garanaynin. Wajacala lakum asamca walabsaara walafidata, annagaa idiin samayn aragtidaad wax ku arki lahaydeen iyo dhagahaad wax ku maqli lahaydeen iyo qalbigii iyo caqligaad wax ku qaadan lahaydeen. Caqliga maxaa wada shaqayna baa la yidhaha qalbiga iyo maskaxda. Kolka waxaa la shay kolka ururiya wuxuu ku dhacaa qalbiga. Nabigu waa kiila calayhi salaatu wasalaam: mudqa yaro waxaa idin ka mid ah hadday xumaatana jidhku wada xumaan, haddii ay hagaagtana jidhka oo dhan uu hagaagi. Waa sayidul acdaai, waxaa la yidhaha waa qalbiga. Caqligii baa ku jiro halkaasa, shay baad maqlaysa ama waxbaad qaadanaysa, caqligaa qaada, isagaa weelay, wuu qaaday, uu fara, wuxuu ku tuuray maskaxda, maskaxda ku tuuray, maskaxda inta sarafta iyada kolkaa shaqadii hawlgeli, howlgalkan dambe maskaxdaas kale. Ilahay xikmadiisa ma feeri subxaanahu wa tacaala. Jidhkaaga baa intaasoo nooc u kala shaqaynaya. Marka caqligu wuxuu ku dhacaya maskaxda wada shaqayn baa ka dhexaysa. Marka halkaas ka soo duuray, Alla wuxuu leeyahay: wajacala lakum samca walabsaara walafidata liya. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala idin yeela, alxamdulillah. Allah wuxuu leeyahay lacallakum tashkuruuna, saad Ilaahay ku shukridaan. Shukriga Ilaahay kolka yaa maxaa laga rabaa? Alxamdulilah baa lagaa rabaa keliya? Maya, caqligan iyo maqalkan iyo qalbigan mise intaba cibaado kaga shaqaysiiyo. Shukrigu waa kaas. Horta maxaa lagu daba dhigay? Ilaahay maqal buu idin yeelay, caqlina uu idin yeelay, aragtina uu idin yeelay, lacallakum tashkuruun. Wa shukriga waxaa weeye inta ka shaqaysiiyo, intan oo dhan cibaadada Ilaahay, daacada Ilaahay inta kaga shaqaysiiyo. Shukrigu waa saas. Kolka Ilahay baad kolkaa ku shukriyo subxaana wa tacaala. Lacallakum tashkuruun, saad u shukridaan. Allah wuxuu leeyahay: war miyaydaan aragin tayr shimbirihi musakharaadka kuwii loo fududeynayay fi jawi samaa, samada maartay jawigeeda, hawadeeda kore, maa yumsikuhunna xaaluuna hayn ila Allahu, Ilaahay mooyane. Ina fii dalikaas la aayaatin, aayaat liqowmin yuuminuun. Marka tusaale kale Ilaahay wuxuu leeyahay, Ilaahay qudradiisa miyaydaan shimbiraha aadiyo samadan kolku roobku da'o, aljaw almutaxarik baa la yidhahda, hawada soke waa jawi almutaxarik. Hadda diyaarad kolka ka baxaysa suulasha xilliga oo kalka la yidhahda xoog ugu geyso, jawiga haadiga ee kore kolkay tagto ay diyaaraduna si fiican isaga socoto, yaa shimbiruhu waxaa kaad aragtay casarka haadi intay iska baxdo oo jawi mutaxarik ka baxdo oo jawi shishe iska tagto iyo baasha iska fidi, way iska dabaa saa odhan maysa, wax dhib uma haysto. 12-ka maanta 10 xabo, 20, 30, 50, casar soo ma aragin kolka roobku roobsha dabadoodii halka intay tagtay iska salaaxaya. Warmiyaydaanan shimbiraha halkaa taagan ee gacmaya iska fidiyey baalashoodii uusan haynin inay dhulka ku soo dhacaan Ilaahay mooye wax kale uusan ka haynin subxaanahu wa tacaala? Maa yumsikuhunna ila Allah. War inta maku cilmi qaadanaya yaa haya shimbirtaas?
Iyada xataa kolkii doonaysa inay maaragtay waxaan culayska gudubto, baalasha intikaarsaa iyadaas saabaad ku dhufata, baalasha ma dhufanayso, aljawul haadi bay geli, jawadiga degan. Kolkaasi maanta oo dhan iska raaxaysan, labada baal bay saa leedahay, saa baa laysu daba socdaayo 50, 100 intaasoo dhan baa hawadaasaa loo xidhaya. Casarka magaalayna joognayna wax warmayne, casarka cirka fiirsad. Kolka roobabkii badan tahay, kolka dhulku iyo roob wax leeyahay iyo u badan tahay. Alla wuxuu leeyahay: walam yarow inaa ila tayri shimbirtii musakharaatin in loo fududeeyey fii jawi samaa'i, samada hawadeeda, maa yumsikuhunna xaaluusan haynin ila Allahu, Ilaahay mooye. Ilaahay baa haya inay soo dhacdayaa ka haya, Ilaahay baa ka haya subxaana wa tacaala. Ina fii dalika kaas laayatan, aayad waxdaaniyada Ilaahay, qudrada Ilaahay, cadamada Ilaahay loo daliishado oo daliilo ah liqowm bay tahay yuuminuuna Ilaahay rumeeya.